Xidhiidhka kubadda cagta UEFA ayaa warbixin ka soo saaray kulan ay maanta yeesheen oo ay ku darsayeen dhibaatooyinka uu xanuunka coronavirus u keenay ciyaaraha caalamka, sida laga yeelayo horyaalada xanibaadu saaran tahay ee aan weliba la hubin wakhtiga dib loo bilaabayo. 55-ka waddan ee xubnaha ka ah ururka UEFA ayaa Salaasadii maanta kulan khadka isgaadhsiinta ku yeeshay, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in ay suurtagal tahay in duruufaha qaarkood la kansalo horyaalada qaarkood. Hase yeeshee, waxay isla meel dhigeen in weli qorshahoodu sii ahaado in bisha Juun dib loo bilaabo horyaalada qaar. UEFA waxay sheegtay in weli lagu talinayo in tartamada maxalliga ah ay dhammaadaan oo aan la kansalin, laakiin haddii ay dhacaan kiisaska qaar la dhagaysan doono iyada oo la tixgelinayo inay ka qayb galaan tartamada Yurub xilli ciyaareedka dambe. Xubnuhu si cad umay sheegin wakhtiga dhabta ah ee ay qorsheynayaan in horyaaladu bilaabmaan, hase yeeshee waxay soo qaadeen in bisha Juun ay tahay xilliga suurtagalka, iyadoo kulamo dambe oo kala warqaadasho ahna ay xigi doonaan. Waddanka Biljam oo xilli hore kansalay horyaalka dalkiisa oo koobkana guddoonsiiyey kooxdii hoggaanka u haysay ayaa hadalkan UEFA farxad u yahay, laakiin weli waxaa jira murug la xidhiidha jadwalka iyo saameynta xilli ciyaareedka dambe ee ay ku yeelan doonaan ciyaaraha dib u sii dhacaya. Wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka UK ayaa maanta qoray in fiinalka Champions League iyo Europa League la qaban doono 29-ka bisha August, isla markaana ay dib u dhici doonaan bilowga xilli ciyaareedka dambe. Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa bilaabmi doona 15-ka bisha Sebtembar, sida uu wargeysku sheegay, waxaana ciyaartoydu ahaan doonaan fasax la'aan iyadoo jadwalkuna mashquul yahay. Waxay sii xoojinaysaa xogta uu wargeysku qoray ee ah sidan hoose: Sebtembar 4-teeda ilaa 8-deeda waxaa la ciyaari doonaa kulamada koowaad ee isreebreebka Latin America iyo sidoo kale Nations League. Sebtembar 12-keeda waxaa bilaabmi doona horyaalada xilli ciyaareedka 2020-ka ilaa 2021-ka. Sebtembar 15-keeda waxaa la dheeli doonaa kulamadii hore ee isreebreebka Champions League iyo Europa League. Oktoobar 7-deeda ilaa 13-keeda waxaa la ciyaari doonaa isreebreebka ciyaaraha caalamiga. Oktoobar 20-keeda waxaa bilaabmi doona wareegga guruubada ee Champions League. Noofembar 11-keeda ilaa 17-keeda fasaxa kulamada caalamiga ee ugu dambeeya sanadka ayaa loo baxayaa. February 23-keeda ilaa 25-keeda waxaa lasoo gabagabayn doonaa guruubiska Champions League iyo Europa League. Maarij 9-keeda ilaa 11-keeda wareegga 16-ka Champions League iyo Europa League ayaa bilaabmi doonaa. Maarij 24-keeda ilaa 30-keeda isreebreebka Euro 2020-ka iyo 21-ka ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo sidoo kale kulamo saaxiibtinimo oo ay yeelan doonaan dalalka hore usoo gudbay iyo weliba kuwa qaaradaha kale. May 16-keeda waxaa lasoo gabagabayn doonaa tartamada horyaalada maxalliga. May 20-keeda ilaa 23-keeda waxaa la ciyaari doonaa fiinalada Champions League iyo Europa League. 11-ka bisha Juunna waxaa la bilaabi doonaa ciyaaraha Euro ee 2020-ka 21-ka. Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Horn Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.